Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu waaweynaa xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Maxaana idin wadaa daawadayaal oo ugu waaweyn xilligan ee dunida ka taagan? Dowladda dalka Iiraan waxa ay soo bandhigtay mid ka mid ah diyuuradihii ugu halista badnaa oo argagax geliyey dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Israel. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxyaabahaan idinkugu soo gudbin doona daawadayaal waxaa qayb ka noqon doona sidee ayuu Yaxya Sinwaar uu ku qiyaameeyey Israel ciidamadeedii sanadkii 2024-kii markii ay heleen video ama muuqaal isaga oo dhex guuxaya amaba dhex maraya god hoostiisa, isaga iyo sidoo kale xaaskiisa iyo ilme uu dhalay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa khiyaanadaasi la dhigay iyo sidoo kale askarta Israel ay dabinadaasi ay ku waayeen ayaad daawan doontaan. Qodobadaasi ayaanu ku falanqeyn doonaa barnaamijka daawadayaal. Wixii aragtay fikir aara waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama comitiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro waxaa subscribe saarataa barteena YouTube, sii share garay, like garay muuqaalkan. Sidoo kale aragtidaada waxay nagu dhiirigelin doontaa in aan muuqaalo kale oo xasaasi ah halkan aan kuugu soo bandhigno. Fadlan qaybta hoose ee faalada ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku hormari doonaa dhinaca iyo dalkaasi Iiraan. Iiraan maanta waxa ay soo bandhigtay mid ka mid a diyuuradihii ugu halista badnaa oo la tilmaamayo in argagax ay ku abuureen dowladaha Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Diyuuradan ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay tahay mid aada u sareyso marka ay timaado isdifaacidda iyo dagaaladaba. Diyuuradan ayaa dowladda Iiraan maanta ay ka shaqaysiisay, hawada ayay gelisay, waxaana cabsi ay ku abuurtay ayaa la yidhi Israel iyo xulafadeedii Maraykanka. Warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, khayr caadi ayaa lagu tilmaamay diyuuradan maanta ay Iiraan ay soo bandhigtay, waxaana ciidamada cirka ee taabacsan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ay si shaacsan ay usoo bandhigeen inay ka dhaqaajiyeen diyuurad aan duuliya lahayn oo nooca loogu yeero Herakraad ay kusoo bandhigeen magaalada Tehraan, Shaahid 161, waxaana munaasabad loogu dabaaldegay diyuuradaasi hirgelinteeda lagu qabtay magaaladaasi Tehraan. Qorshahan ayaa waxa uu muuqdaa in xukuumadda Tehraan ay ku dooneyso ayaa la yidhi istaraatiijiyad cusub oo ay kaga hortegi doonto duulaan weliba oo Israel ay qorsheyso mar kale inay ku qaado waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay ka digtoon tahay ayaa la yidhi 12 maalmood dagaaladii socday Israel ay la gashay. Hadda waxa ay horumarinaysaa aaladeedii tiknolojiyadda iyo sidoo kale dhinaca dijitaalka, iyadoo ka hortegi doonta ayaa la yidhi dowlad weliba oo kusoo duusha waddankaasi. Waxaa la tilmaamayaa ciidamadan cirka in ay tijaabiyeen diyuuradani. Diyuuradan waxaa loogu talagalay ayaa la yidhi in ay qaado warbixino xasaasi ah oo sir ah iyo duqeymo ay ka geysato meelo xasaasi ah. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa ku tilmaamtay ayaa la yidhi soo bandhigista diyuuradani in ay tahay mid wax weyna ka caawin doonta dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale ka hortaga cadow walba oo isku daya in dalkaasi Iiraan uu ku gardaroodo. Dhirarkeedu waxa uu gaarayaa 1.9 mitir, waxaana la tilmaamayaa garbaheedii inay gaarayaan 5.1 mitir, waxaana ay ku shaqayn doontaa ayaa la yidhi meelo fog foga inay gaarto. Sidoo kalena waxa ay qaadan doontaa amaba ay gaari doontaa fogaano 300 ilaa iyo 300 oo kilomitir in saacaddii ay gooshto. Culeyskeedu waxa uu gaarayaa 170 kilogram. Waxay awood ay u leedahay ayaa la yidhi 40 ilaa iyo 50 kilogram waxyaabo sheeyo culeyskoodu uu yahay in ay qaado. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ilaa iyo laba gantaal in lagu xidhi karo diyuuradaasi. Tani waxaa lagu tilmaamayaa mid cabsi weyn ku abuurtay wadamada horumaray sida Maraykanka iyo Israel. Israel waxa ay si aada ay uga baqaysa ayaa la yidhi Iiraan hadda si aada inay ugu diyaar garowday ayna soo saaratay gantaale xitaa gaari kara ama lagu duqeyn karo ayaa la yidhi magaalooyinka New York iyo sidoo kale Washington. Maanta ayay ugu darneyd ayaa la yidhi markii diyuuradan lagu soo bandhigay magaalada Tehraan ay lagu soo waramayo dhinaca Israel in cabsi weyn ay ka muujinayso haddii Iiraan ay ka shaqaysiiso diyuuradahana in ay noqon doonaan kuwii burbur ku keeni lahaa maamulkaasi Israel. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa qorshahan cusub ay dowladda Iiraan ee lasoo baxday ee ku saabsan soo bandhigista gantaalada iyo diyuuradaha aanan caadiga ahayn oo horumarka weyn ay ka sameynayso? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doonta.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warbixinadii ugu waaweynaa ee dhinaca dunida xilligan ka taagan. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, marka hore subscribe inoo saar barteena YouTube, sidoo kale aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Markaan waxaynu eegi doonaa, waxaa soo baxay warbixino sheegaya in Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii ururka Xamaasa, uu isagu damin weyn uu u dhigay, taa oo ilaa iyo hadda ay si weyn ay ugu falanqeynayaan warbaahinta Israa'iil. Dabinkaasi oo ku saabsan ayaa la yidhi in muuqaal uu si kasa u duubay Yaxya Sinwaar isaga iyo sidoo kale familkiisa oo god hoostoodii maraya sanadkii 2024-kii, si Israa'iil ay ugu qaldoonto ayaa la yidhi in Yaxya Sinwaar meeshaasi uu ku jiro. Muuqaalkaasi markii la duubaba kadibba waa uu ka boos bedeshay ayaa la yidhi Yaxya Sinwaar, oo waxa uu tegay meelo kale uu ka dagaalamayay. Taasi waxa ay keentay ayaa la yidhi askar badan oo Israa'iil ah in dhabarjab iyo sidoo kale khasaare iyo jabba uu kasoo gaaro, oo dhimashadii dhaawac ku jiraba in iyaga oo godkaasi isku xaabiyey lagu duqeeyey, sidoo kalena meeshaasi ay ku gowraceen amaba lagu dilay kooxdii Xamaasa. Waxaa la tilmaamayaa in muuqaalkaasi uu noqday muuqaal dhibaato weyn ay kala kulmeen ciidamada Israa'iil, maadaama ay filayeen ayaa la yidhi in Yaxya Sinwaar iyo qoyskiisu ay yihiin kuwo ku dhuumaaleysanaya godkaasi muuqaalka laga helay. Sidoo kale muuqaalka ayaa waxa uu ahaa ayaa la yidhi mid ay sirdoonka Israa'iil si aada ay ugu kalsoonaayeen in Yaxya Sinwaar iyo qoyskiisa ay godkaasi hoostiisa ay ku nool yihiin. Waxaa laga arkayay muuqaalkaasi Yaxya Sinwaar iyo qoyskiisa oo iyagu raashiin wata, sidoo kalena iska fadhiya godadka hoostoodii. Waxa ay Israa'iil ay bilowdeen buunbuunin ku saabsan in Yaxya Sinwaar isaga xaalad noocaasi uu ku sugan yahay, halka dadkiisana ay dhibaatoonayaan. Balse taasi waxay ahayd ayaa la yidhi wax uu ku talagal muuqaalkaasi uu sameeyey hogaankii sare ee ururka Xamaas Yaxya Sinwaar, taa oo ahayd dabin iyo khiyaano loo dhigayay ciidamada Israa'iil, sidii la rabana ay ugu dhaceen, goobtaasna ay ku waayeen askar badan iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Israa'iil. Haddaba daawada, maxay kula tahay muuqaalkaasi sida loogu dabandhigay ciidamada Israa'iil? Maxaase la isdhihi karaa sirdoonka labada dhinac ee Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil waa uu sareeyaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Haddii hadda aad nagu soo biirtay, fadlan subscribe saaro barteena YouTube. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada. Wixii aragti fikiraara waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Dagaal culus oo saacado socday oo faraha laysaga gubtay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sidoo kale waxaa xigxigay ayaa layidhi duqeymo culus oo diyuuradaha aan duuliyaha lahayn Israa'iil ay geysteen. Haddaba tani waxaa la leeyahay Israa'iil waxa ay ku dooneysaa in ay ku jebiso xabajoojinta magaalada Gaza. Sidaas ay jirto, haddana warar soo baxay waxa ay muujinayaan in kooxaha iyagu ka dagaalamaya godadka dhexdoodii ee Xamaas ka tirsan weli ay yihiin kuwo caqabada ku ah sii socoshada heshiiskan xabajoojinta, maadaama iyagu dagaalka ay sii wadaan, Israa'iilna dhowr askari ay horey uga dileen. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, ciidamada Israa'iil ayaa maanta oo Jimcaha waxa ay duqeymo culus ay ku qaadeen deegaanada waqooyiga iyo koonfurta jiida Gaza, halkaas oo ay rasaas culus iyo duqeymoba ay la dhaceen. Qof Falastiini ah ayaa ku geeriyooday sida la tilmaamayo. Sidoo kale waxaa jirta in Israa'iil maanta ay wareejisay ilaa iyo 15 meyd oo qeyb ka ah heshiiska maxaabiis isweydaarsiga ee u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Majmaca Al-Shifa ee caafimaadka ayaa waxa uu leeyahay haweeney Falastiini ah ayaa waxa ay ku geeriyootay rasaas ay tuurtay diyuurad aan duuliye lahayn deegaanka Cadaatalah ee waqooyi galbeed ee magaalada Gaza. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa dhankiisa waxa uu daawadayaal uu kusoo waramaya in diyuuradaha Israa'iil ay duqeymo culus ay ka geysteen deegaanada khadka jaalaha ah oo Gaza ku yaala, halkaasi oo la tilmaamayo koonfurta bare ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta jiida Gaza. Dagaalkaasi culus ayaa waxa ay Aljaziira ay ka gaabsatay haddii Xamaas dagaalyahanadeedii kooxda Saraya Al-Qudus amaba kooxda Kataa'ib Al-Qassam ay iyagu dagaalkaasi ay ku lug lahaayeen. Balse waxaa la tilmaamaya warbaahinta qaar ay qorayaan ay tahay in dagaalyahanadii godadka ku calaqnaa amaba ku goodoonsanaa ee iyagu isaga gooshaya godadkaasi ay bilaabeen dagaal xoogan oo ay kula jiraan ciidamada Israa'iil. Dagaalkaasi oo in badanba xogtiisa la heli karin ayaa la yidhi, maadaama Israa'iil ay diiday goobahaasi Falastiiniyiintu inay ka agdhowaadaan iyo sidoo kale in sidoo kale warbaahinta ay ka agdhowaadaan. Sidaasi ay jirto, labadaasi 100 ee dagaalyahan waa ay mintidayaan ayaa la yidhi, waxaana ay sii wadaan dagaalka ay ku hayaan Israa'iil.
Haddii aynu sii fiirino warbixintu waxa ay leedahay, Aljaziira waxa ay ogaatay in diyuuradaha dagaalka Israa'iil dabaabadaheediba ay rasaas xoogana maanta ay hubiyeen magaalada Khan Yunis, koonfur bari ee jiida Gaza. Sidoo kale meelaha ay rasaasta ay ka dhacdo waxaa qayb ka ah koonfurta bari ee Deir al-Balax iyo bartamaheedii. Wariyaha kanaalka Aljaziira waxa uu tilmaamayaa dhanka kale in dhinaca Israa'iil ay maanta ay wareejiyeen ilaa iyo 15 meyd oo shahiid ah, kuwaas oo qayb ka ayaa layidhi maxaabiis iswadaarsiga Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas u dhexeeya, maadaama gelinkii dambe maalintii Khamiistii shalay ahayd ay Israa'iil ay lagu wareejiyey meyd ka mid ah dadkii ay waa Xamaas ay lahaystayaasha ahaan ay u haysatay. Falastiiniyiinta hadda waxaa la tilmaamayaa in lagu wareejiyey ilaa iyo 330 meyd oo ay ka heleen gacanta dhinaca Israa'iil. Israa'iil waxaa la tilmaamayaa tan iyo xabad joojinta 10-kii Oktoobar markii la gaaray in ay sii wado ayaa la yidhi dhacdo weliba ama si weliba oo ay ku dooneyso in ay ku jebiso xabad joojinta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Khadka jaalaha ah waxa uu muujinayaa ayaa la yidhi qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee xabad joojinta jiida Gaza iyo sidoo kale xabadda inaysan ka dhicin, laakiin dharbaax midaasi ka weyn ayaa ku dhacday Israel. Fadhigii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xalay dhacay, daawadayaal, mashruuc qabya ayuu dowladda Mareykanka waxa ay hordhigtay 15-ka xubnood ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay. 15-kaasi xubnood waxaa la tilmaamayaa in 20 qodob oo heshiis amaba sharcigaasi ku jira la hordhigay golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Waxyaabihii qaybta ka ah waxaa qayb ka ayaa layidhi in Israel aysanba ka hadli karin ciidamada la geenayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Tani waxaa la tilmaamayaa in ay dharbaaxo xoogan oo ku dhacda ay tahay Israel, maadaama Israel ay qorsheynaysay in tashi laga siiyo ciidamada sharciga ah ee nabad ilaalinta ee la geenayo magaalada Gaza si ay ula socdaan ayaa layidhi xabad joojinta sida ay u hirgelayso iyo sidoo kale fududeynta gargaarka bini'aadanimo. Sidoo kale waxaa jirta ayaa layidhi in Israel laga saari doono 53% meelaha hadda ay kaga harsan tahay magaalada Gaza, halkaasi oo ciidamadu ay tegi doonaan. Warar kale oo soo baxaya ayaa daawadayaal waxa ay muujinayaan Israel inay u cunto milaadahay qorshaha dowladda Mareykanka ay hordhigtay golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Haddaba waxyaabaha la isweydiinaya waxa ay tahay, Israel sidee ayay ugu qanci doontaa in ciidamo Turkiya oo 2000 gaaraya oo ay dowladda Turkida hore u sheegtay ayna qorshaysay in la geeyo magaalada Gaza inay aqbasho? Waase la arki doonaa ayaa la leeyahay haddii Israel ay ku qanci doonto qodobada golaha ammaanka la hordhigay, kaa oo la tilmaamayo in ay kasoo shaqeynayaan lana filayo toddobaadyada soo socda in cod ay geliyaan. Daawadayaal, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga waxaa nagula wadaagi kartaa sidee ayaad u aragtaa dagaalka maanta dhacay iyo sidoo kale sida Israel ay weli ay u damacsan tahay in ay jebiso xabad joojinta magaalada Gaza. Maxay kula tahay qorshaha dowladda Mareykanka ay ka leedahay in ciidamo Turkiya la geeyo magaaladaasi Gaza iyadoo aan wax tashiya laga siinin dhinaca iyo Israel? Tani waxay guul ay u tahay ayaa la yidhi kooxda Xamaas oo iyadu markii horeba sheegtay inay dooneyso in ciidamo ka socda dalka Turkiga la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa, waynu dhiirigelin doontaa haddii aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaagto. Waxaan dareemi doonaa inaad nala joogtay muuqaalkana aad nala dhamaysatay. Daawadayaal, bartayda janaalka ee YouTube ee Xasan Aweys ayaad weli daawanaysaa. Fadlan subscribe saaro, sidoo kalena like garey, share garey muuqaalka. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahay wararkii dibadda iyo warbixinadii ugu waaweynaa ee caalamka ayaynu weli ku guda jirnaa daawadayaal. Waa hagaag, markaan waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo magaaladaasi Gaza oo la tilmaamayo in meelaha qaar roobab xoogana ay ka da'een, dadka qaarkood ay ku jiraan xeryaha ku yaala iyo sidoo kale goobaha kale ee iyagu ka dhisan teendhooyinka ay dhibaato xoogan hadda ay wajahayaan. Sidaas ay jirto waxaa la tilmaamayaa in kooxaha gurmadka ay isku dayayaan sidii loo caawin lahaa, sidoo kalena gargaar deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadkaasi. Daawadayaal, warbixintaasi ayaan waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo aynu ku falanqeynay barnaamijkeena intii ugu badnaa arrimaha Xamaas iyo dagaalkaasi faraha looga gubtay ee ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada, wixii warar ay soo kordha daawadayaal waan idin soo gudbin doonaa. Waa saaxiibkiina Xasan Aweysa oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo.